Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo sheegayo oo ay xiisadu ay bilaabatay tan iyo xalay ilaa ay maanta ay ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb iyo bal xaalkaas waxaa ka soconaya waxaa igu soo biiray stuudiyaha Rijaal Cabdi Maxamed. Rijaal, haddaad na siiso xogta ah xaalka Dhuusamareeb.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegayaan in maanta xaaladdu ay tahay mid degan, kadib markii xalay magaaladaasi ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo weliba ururka Al-Sunna Waljamaaca ay meelo kamida magaalada soo galeen, gaar ahaan ciidamo ka tirsan militariga oo qaarkood horey ugu biireen dowladda, ciidanka Al-Sunnana ay yihiin. Dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb xalay waxay dareemeen cabsi weyn, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in ciidamadii xaaladda la dejiyo oo mas-uuliyiinta Al-Sunna iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay odayaasha dhaqanka ee Dhuusamareeb ay u kala dab qaadaan, isla markaana ay sheegeen in odayaashu ay tixgelin doonaan heshiisyadii horey loo gaaray inay dhaqan galaan, islamarkaana magaalada aysan dhibaato ka dhicin. Ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad oo hogaaminayay taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo saraakiil kale oo ka tirsan guutada ciidanka qeybta 21aad oo ka kala yimid meelo kamid ah deegaanada Galmudug sida magaalada Cadaado, Gaalkacyo ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dadka deegaanka ay arkayaan ciidamadaas oo wadooyinka waaweyn ee magaalada gaaf wareegaya. Sidoo kale ciidanka booliiska ee ku sugan magaalada ayaa aada loo xoojiyey, maadaama la xasuusto in Al-Sunna dhowr jeer oo heshiisyo iyo ay dowladda la gashay ay soco waayeen, ay deegaanada dagaal ka dhaceen oo ay xoog ku qabsadeen xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaami jiray. Xaaladdu hadda waa mid degan. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay ku kala sugan yihiin, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, xarunta maamulka degmada Dhuusamareeb oo ah hoyga ay degan yihiin culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, saraakiisha ugu sarreysa oo Sheekh Shaakir uu ka mid yahay. Waxaa jooga ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kalena goobo kale oo kamid ah magaalada waxaa jooga ciidamada dowladda. Dadka deegaanka waxay aada ula yaabiyiin ciidamada ka tirsan xoogga dalka ee aan hore lagu arki jirin magaalada, kuwaasoo isguusyada ugu waaweyn magaalada yimid, islamarkaana gaaf wareeg halkaasi ka wada. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybta u qaabilsan magaalada Dhuusamareeb, in ammaanka magaaladu uu mas-uuliyad ka saaran yahay inay adkayso, islamarkaana guddigii dowladda ay soo magacowday ay halkaasi ku shaqeeyaan, lagana hortago in wax qalalaasaha ay ka dhacaan magaalada. Shacabka ku sugan Dhuusamareeb waxay soo sheegayeen xaalka magaalada uu yahay hadda mid degan oo sidii xalay ka wanaagsan, inkastoo dadku ay cabsi badan ka qabaan gaadiidka faraha badan ee militariga ee magaalooyin kamida Galmudug ka yimid ee magaaladaasi soo buux dhaafiyey. Odayaasha dhaqanka Dhuusamareeb ayaa hadda xalka ugu weyn ku howlan, iyagoo ku guuleystay odayaasha dhaqanku inay u tagaan wasiirka arrimaha gudaha oo waxyaabaha dowladdu ay Al-Sunna ka damacsan tahay ay kasoo qaadaan, kadibna ay u yimaadaan mas-uuliyiinta Ahlusunna, sidaasoo kalena go'aamada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay weydiiyaan, ay wasiirka arrimaha gudaha dib ugu celiyaan. Isha kaliya ee hadda ka shaqeynaysa magaalada Dhuusamareeb oo dhaqdhaqaaqa kaliya ayaa ah culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo goob ku sugan iyo ciidamada dowladda oo ayaguna dhinac ku sugan, gaar ah ciidamada dowladda ma, laakiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii dowladdu ay dirtay ee inta ka baxeeya guddiga doorashooyinka waxay ku sugan yihiin qeyb ka mid a magaalada.
oo Magaaladii qeyb ahaan ka joogaan
oo si gaar ay meel gaara u degan yihiin wixii dowladda federaalka ka socday. Qeyb ka mid a maamulka Galmudug ee madaxweyne Xaaf uu hogaami jiray, culamaauddiinkii Ahlusunna Waljamaaca iyo guddigii uu magacaabay Sheekh Shaakir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudugna waxay ku sugan yihiin meel kamida magaalada Dhuusamareeb, halkaasaa lagu ilaalinayaa.
Sheekh Shaakir
Marka waxa kaliya ee dhaqdhaqaaqooda iyo wadahadalkooda hadda uu socdaa waa odayaasha dhaqanka magaalada Oo deegaanka ah, oo labada dhinacba ugu dambeyntii waxay sheegeen qaar kamid a odayaasha dhaqanka inay suurtagal tahay in maanta gelinka dambe Ilaa caaway ay isku keenaan, islamarkaana si hufan loo wada hadlo, maadaama dowladdu wasiirka arrimaha gudaha uu si cad kaga baxay Qodob ka mid ah qodobadii uu horay warbaahinta iyo dadweynaha uu ka hor sheegay oo ahaa in madaxa Xukuumadda Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay guddiga doorashada soo wada magacaabi doonaan, taasna aysan dhicin.
oo deegaanka ah. xal laga gaaro. Ha, si wada jira.
Marka hadda wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan xaaladdu ay degan tahay. Waxaa suurtagala in mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay tagaan magaaladaasi.
Waxaa la hadlayay in 60 ka mid ah askarta dowladda, garan ciidanka la yirahdo Gorgor, in halka ay gaareen diyaarado lagu daabulay. Xogta maxaa ka jira xilli websaydyada iyo weliba warbaahinta qaarkood wax badan ay ka qorayaan?
Maxamed, horta si rasmiya looma xaqiijin karo in ciidanka ay ka baxeen magaalada Muqdisho oo ay halkaasi tageen. Ciidanka Danab kumaandooska ayaa dadku waxay sheegayaan inay ku arkayaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa xusid mudan in ciidanka kumaandooska uu qaybo badan leeyahay, qayb Shabeellaha Hoose joogto, qayb Galmudug joogto, laakiin dadka deegaanka qaarkood waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka kumaandooska ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay yihiin ciidanka kumaandooska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saldhigooda uu yahay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana horey uu hogaamin jiray taliyaha qeybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Xogolof Qooje, islamarkaana uu dalbay xalay oo ay magaalada soo galeen, saakira ay yimaadeen, haddana ay magaalada dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Garoonka diyaaradaha waa uu shaqeynaya oo diyaarado iyo wafuud iyo shaqaale dowle iyo dad kale oo tiro badan iyo siyaasiyiin doonaya inay xil raayis ah oo xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa weli kasoo deganaya. Ma jiro wax garoonka caqabadaha ku yimid. Diyaaradaha maanta ka degtay si caadiya ayay magaalada u kala socotaa oo shaqooyinka caadiga ah iyo goobihii ganacsiga waa furan yihiin, inkastoo mar walbaba ay jirto cabsida haddii odayaasha dhaqanku ay ku guuldaraystaan inay dhibaato ay dhalan karto ee dadka deegaanku ay leeyihiin.
Waa mahadsantaa Rijaal Cabdi Maxamed oo ila wadaagaya xogtii ugu dambeysay ee xaaladda Dhuusamareeb ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyadii halkaa ka jiray xiisadihii ka dhashay rasaastii xalay ka dhacday magaalada. Dhanka kale, isla wasiirka arrimaha gudaha ayaa telefoonka waxa uu kula hadlay Sheekh Shaakir, isagoona ka dalbaday in cadaaladda la horgeeni doono askarigii rasaaseeyey, xaaladan la dejiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa qadka telefoonka wuxuu kula hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Cali waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug, waxauna kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba madaxa xukuumadda ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa madaxa xukuumadda Galmudug ugu jawaabay in ay dalabkoodu ahaa in lasoo xiro askarigii ka dambeeyey rasaasta xalay lagu furay xerada Inji oo ah saldhigga ugu weyn ee ururka Ahlusunna madaxdu ay degiin Sheekh Shaakir uu ku jiro. Wasiirka ayaa sheegay in rasaastaasi ahayd mid uu furay hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana lagu guuleystay in askarigaasi gacanta lagu soo dhigo la xiro. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegaya in Maxamed Sheekh Shaakir uu ka codsaday in aan la argagaxgelin. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu Sheekh Shaakir ka codsaday inaan argagax laga abuurin gudaha magaalada Dhuusamareeb, sidoo kale la dejiyay xaaladda. Ila wareedo waxay sheegayeen madaxa xukuumadda Galmudug oo aqbalay dalabka wasiir Sabriye, balse ay doonayaan in sharciga la horgeeyo askarigii xalay ka dambeeyay rasaasta uu ku riday xerada Inji halka uu degan yahay Sheekh Shaakir. Madaxa xukuumadda waa madaxda Ahlu Sunnada gobolada dhexe kuwa Galmudug oo hal dhinac ah ayaa ka carooday tallaabadii xalay ee lagu rasaasiyey xaruntooda. Xogaga Ahlu Sunna ayaa xalay waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen. Ugu dambeysa hadda waxaa soconaya, sida waryaheenu noo sheegaba, dadaalo arrinta xal looga helayo. Wixii Dhuusamareebi wararkaasi kusoo kordha, saaxiib yaal, isla wararkeena dambe iyo idaacadaheena kale ayaad ku dhegeysan doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ugu baaqay madaxdii ka qayb gashay shirkii ka dhacay magaalada Suuj ee loo dalxiisaga waddankaas Ruushka in mar qura ay soo booqdaan Soomaaliya si ay u arkaan fursadaha maalgashi iyo weliba waxyaabaha kale ee Soomaaliya u gaarka ee horumarka dhaqaalaha ee dowladiisu ay sameysay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kamid ah madaxda afraad waa madaxda ka qaybgalaysay shirkii lagu casuumay hogaamiyaasha Afrika ee ka dhaca waddanka Ruushka ayaa waxa uu madaxdaasi mar uu khudbad ujeedinayo uu ka dalbaday in ay booqasho ku yimaadaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda ka socotay ama kasoo qayb gashaba madasha wada iskaashiga caalamiga ah ee goobjoog ka ahayn inay soo booqdaan Soomaaliya si u arkaan horumarka ay ku tallaabsatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladiisa, ayna qiimeeyaan fursadaha maalgashi ee kheyraadka alle ku manaysay Soomaaliya.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu mahad celiyey dhigiisa waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo weliba xukuumaddiisa in ay door weyn ka qaateen soo dhaweynta martigelinta Soomaalida, isagoo sheegay Ruushka iyo Soomaaliya yihiin laba dal oo saaxiibo ah, wax badan ay ka dhexeeyaan. Webiga Shabeellena fatahaad hor leh ayuu ka sameeyey xaafado kamid a magaalada Beledweyne, iyadoona dadku ay barakacayaan, xilli maamulka gobolkana ay hore usoo shaaciyeen warbixin ku saabsan in 55,000 oo qof oo qoysas ay ka barakaceen gudaha magaalada. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in webiga Shabeelle oo fatahaad horle uu ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada, iyadoona dadka ku nool magaaladu ay bilaabeen barakaca. Sida wararka ay sheegayaan, dadaalada fatahaadda ayaa lagu soo afjaraya iyo sidii loo caawin lahaa dadka ayaa ka soconaya guud ahaanba magaalada iyo xaafadaha iyo suuqyada waaweyn ee bartamaha magaalada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay ku barakaceen 55,000 oo qoysas ah, kuwaasoo ku dayacan meel ka baxsan magaalada.
Dadkii magaalada bannaankeeda ayay daadsan yihiin. Inta badan hadda waxyaabaha ugu degdegta badan oo aan leenahay sidii la rabaa loo helay waxaa ka mid a biyo. Hase yeeshee inkastoo iyaga laftooda aan loo helin sidii la rabay, hase yeeshee cuntada iyo waxyaabaha nafaqada carruurta la siiyo, nutritionka iyo dawadii iyo waxyaabahaasoo dhanna sidii la raba looma helin. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah inay u soo gurmadaan masiibada rabbaaniga hadda wada aragtaan ee aan hadda ku soo soconnay kilometers, aan ku soo dhex soconnay biyaha magaalada, xaafado ka mida magaalada Beledweyne dhexdeeda, oo aad aragtaan inaan qofna ku noolayn, dadkiina ay dibadda ay u baxeen, in lala soo gaaro kaalmo bini'aadanimo oo maxaan ku idhaahdaa ugu horreyso cunto, shaltar, biyo, daawo iyo waxyaabihii kale oo maxaan ku idhahdaa laga maarmaan ah. Waxaan cod dheer anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan cod dheer aan ugu ciyaa inaan abiil u jeedino dowladda Soomaaliya.
Xaalka Beledweyne ayaa sidaas iska ah. Dad u dhintay daawadhireed ay isticmaalayeen deegaanada Somaliland, warbixintan ayaan markan eegayna. Wararka laga helaya deegaanka Buligubadle la yirahdo oo hoostaga xadka Itoobiya ee dhaca dhanka Somaliland waxaa laga soo sheegaya in laba qof halka ay ku geeriyoodeen, halka saddex kalena oo xaalad caafimaad ah ay aada la liitaan kadib markii ay isticmaaleen dawo dhireed, taasoo keentay in xaaladooda khatar ay soo gasho. Dadka dhintay kuwa dhaawacmay ayaa la sheegay in ay tageen xarumaha ka furan caafimaadka deegaankan si loo dabiibo, hase yeeshee ugu dambeyn laba qof ayaa dhimatay, inta kalena xaaladooda caafimaad ayaa kuwa hadda laga deerinayo. Labada qof ee dhimatay ayaa ah laba wiil oo halka saddexda kale oo lala tacaalayo xaaladooda caafimaadna ay yihiin dumar. Isku dubaha wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Somaliland, haweeneyda lagu magacaabo Khadiija, waxa ay sheegtay in dadkan ay isticmaaleen daawada la yiraahdo daawadhireedka la farsameeyo, taasna ay sababtay in xaaladooda ay khatar ay gasho. Wararka waxay intaa ku dareen in ciidamada Somaliland ay soo xireen wadaadka leh xarunta dawadhireedka dadku ay isticmaaleen. Wararka Soomaalida ka baxsanaya goor dhow dhegaysan doontaan, laakiin Xaliim Yarey waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la taageero doorashada Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo weliba federaalka, haweeneyda guddoomiyaha ka Xaliime Ismaaciil Xaliim Yarey ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid a xubno ka socda guddiga doorasho. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil ayaa kulan miro dhal ah oo ku saabsan doorashada qof iyo cod ah ee 2020 2021 waxay la qaadatay ku-xigeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey, haweeneyda lagu magacaabo Amina Jima, oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin wada shaqeynta arrimaha doorashooyinka qof iyo coda oo halisteeda waa helista dhaqaalaha lagu diiwaan gelin lahaa codbixiyaasha, sida ay u ogolaadaan in ay ka mid noqdaan dadka ka codeynaya gobolada dalka, in xafiisyada guddiga doorashooyinka laga furo gobolada dalka oo laga taageero, iyo weliba in doorashada 2021 Qaramada Midoobey ay garab istaagaan si doorasho qof iyo coda wadanka kaga dhici lahdeen. Waxaa sidoo kale hoosta ay ka wada xariiqeen in haweenka Soomaaliyeed ay muhiimad weyn la siin doono doorashada codbixinta Iyo weliba musharaxiinta Qaramada Midoobey, Midowga Afrika labaduba si wada jira ayay kaalin weyn kaga qaadan doonaan nabadda iyo weliba midnimada Soomaaliya. Gudoomiye Xaliimo Yarey ayaa ku-xigeenka xogayaha guud kaga mahad celisay hoggaankeeda wanaagsan iyo weliba dadaalada dhanka horumarka ay Soomaaliya la teegsanayaan. Warbixinteena ugu dambeysana haddii aan eegno wararka Soomaalida ka baxsan Ciraaq, haddaan ku bilaabo se dad banaanbax dhigaya ayaa rasaas nool nool maanta lagu kala eriyay kadib markii aagga dadka ka caagan ay banaanbaxa dhigayeen, halka ay ku dhigayeen banaanbaxa. Ciidamada ammaanka wadanka Ciraaq ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa waxay ku kala eriyeen dad dibadbax ka dhigayay afafka hore ee dhismaha dowladdu ay ku leedahay aagga cagaaran ee magaalada caasimadda ee Baqdaad. Warku waxa uu sheegayaa in dadka dibadbaxa dhigaya ay ka socdeen. Warku waxa uu intaa ku daraya dadka dibadbaxyada ka socday ee Ciraaq dhigaya ay ahayeen dad aada u badan, kuwaasoo kasoo horjeeday qorshaha xukuumadda. Waxaana Ciraaq gelgelay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo musuq maasuqa, dhaqaale xumida iyo weliba qorshaha falsafada aan wanaagsaneyn ee xukuumaddu ay ku wajahayso dadka. Dadka dibadbaxa dhigaya sidoo kale soo bandhigaya eedeemo iyo weliba boorar ku xardhan, kuwaasoo ku dhaleeceynayeen wasaaraha iyo weliba xukuumaddiisa. Ciraaq ayaa horaantii bishan waxaa ku dhimatay in ka badan 150 qof, kuwaas oo sabab u noqday dowladda. Warbixin ay soo saartay dowladda ayaa muujinaysa in ciidamada awoodda xaddaafka ah ee u adeegsanaya dibadbaxyada ay keeni karto khatar. Khamiis ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Caadil Cabdulaahi Mahdi waxa uu sheegay in shacabka ay hordhuban madaxtooyada ay la hadli doonaan, laakiin waxa uu dalbaday in marka hore ay ka qayb qaataan sidii dowladda loo taageeri lahaa. Warbixinta ugu dambeysana, booliiska waddanka Nigerian waxay soo badbaadiyeen dad la afduubtay oo booliiska ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigeen. Booliiska Nigeria ayaa soo badbaadiyay 15 qof oo lagu haystay halka la yidhahda Kishin oo ku yaala galbeedka waddankaasi ama dhaca waqooyi bare ee dalkaasi Nigeria. Afhayeen u hadlay booliiska oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in howlgalka marka uu socday kadib ugu dambeyn ciidanku ay ku guuleysteen badbaadida 15-kani qof ee la afduubtay. Dadka booliiska ay soo badbaadiyeen ayaa waxaa la sheegay in xaaladooda ay tahay hadda mid aada u wanaagsan. Kooxda afduubata ayaa loo maleynayaa Boko Haram oo ka dagaalanta waddankaasi.